Farxad ii ah inaan soo booqday dhowr wasaaradood, iyadoo qayb ka ah barnaamijkii u dhabagalka howlaha ka socda wasaaradaha qaarkood oo aan maanta soo fuliyey. Runtii wax weyn ayay ii tahay inaan soo booqdo, sababtoo ah waa wax shacabka Soomaaliyeed ay nagu amaaneysteen inaan dabagalno oon ogaano waxa ka socda wasaaradaha, howlaha halkay u marayaan. Xaqiiqdiina waa ku faraxsanahay waxa aan maanta soo arkay. Waxaan rabaa, wasiir, halkan inaan idiin sheego in hadda la marayo 100kii maalmood, aana u baahanahay wasaaraddaadii iyo dhammaan wasaaradaha xukuumadda sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen dukumentigii 100ka maalmood oo ah maqal iyo muuqaal. Taas ayaana rabaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, maalinta Khamiista ayaan idinka wada sugaya wasaaradahoo dhan. Sidoo kale, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, farayaana dhammaan wasaaradaha xukuumaddayda in gacanna lagu shaqeeyo, gacanna doorasho aan kaga shaqeyno. Sidaa darteed waa inaysan labada howlood aysan istaagin. Midda muhiimadda koowaadna ay tahay waxqabadkii shacabka loo qabanaya ka xukuumad ahaan, sidoo kalena ay dhinac socon doonto.